Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay halkan inaan uga bishaareeyo walaalaha oo diinta ku cusub ee saddexda ahaa ee wiigii hore, inaan halkan bishaaro raagtay runtii aan gaadhsiiyo. Ha raagtee, waa inay sinaba ii seegto oo ii dhaafto oo aan idinla wadaagi waayo, waa ay ii cuntami weyday runtii, maadaama waxyaabo badan oo arrimaha dacwadda iyo la xidhiidha aan halkan idinka soo gudbino, inaan waxyaabo sidan oo kale, good news sidan oo kale u wanaagsan, inaan isagana idiin soo gudbin waayo. Runtii mid aan yani mid iseegi weyday bay noqon weyday, aanad iga mudnaydeen runtii inaan idin soo gaadhsiiyo, laakiin habsan badan iyo xaalado yar haystay awgeed baan yaa ka daahay. Laakiin insha Allah waxaan jeclaa inaan maanta bishaaradaasi u diro saddexda hablood ee diinta Islaamka kusoo laabtay ee kala ahaa Miski, Maahira iyo Sarah. Saddexdaba waxaan leeyahay Ilaahay xaqa ha ku nooleeyo hana ku dilo. Ilaahay baana mahadlay.